Iscasilaadaasi maxaa keenay, sidee ku timid, waana nin noocaa isagu?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Aad baan mahadsan tahay Ustaad Cabdirasaaq, jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr.
Alexis Maxamed waa nin reer Jabuutiya oo dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana, waa nin madaxweynahana qaraabo dhow ay yihiin, wuxuuna yahay reer Jabuuti. Intaasi waa wixii aan in aan laga sheegi karo weyaan. Ninkan wuxuu soo maray saddex jaranjaro. Jaranjarada koowaad wuxuu ahaa nin iska ah shaqaale caadiya, dowladdana u shaqeeya, kadibna Yurub buu tagay, Faransiiska iyo Yurub buu ka shaqaysanayay si normala. Muddo laga joogo 20 sano wuxuu arkay in uu ku biiro mucaaradka
Jabuuti.
Jabuuti uu ku biiro. Kadibna waqtigii mucaaradku xoog u kacay 2012-dii, 2008, 9, 10 inta buu soo waday mucaaradnimada, laakiin 2010, 11 mucaaradnimadiisa waan ogaa anigu. Lama kulmi jirin, laakiin rag baa noo dhexayn jiray mucaarada, wada sheekaysan jirnay. 2012-kii uu cadaystay, wuxuuna ku biiray urur loo yaqaano USN ama USN oo doorashadii sanadkaa galay oo qarnigi maaragtay 2013-kii kuna guuleystay doorashada laga xaday amba la zawiray. Ninkaas markaas wuxuu joogay Yurub, wuxuu matali jiray mucaaradka.
Sax.
Banaanbaxyadii aadka u badnaa oo madaxweyne Ismaaciil Cumar laga horjeeday raggii hogaaminayay buu ku jiray. Sidaa baan u ogeyn. Taasi waa jaranjaradii koowaad weeyaan. Jaranjaro labaad buu galay. Waxaa dhacday muddo 9 sano laga joogo in uu isaga iyo dhowr qof oo mucaarad ahaa oo inta badan odayga u dhowaa qaraabo ahaan inay la heshiiyeen. Heshiiskaas waxaa la dhahdaa nin kamida nala degan oo baaca mushtara Jabuuti la degan oo isla markaa mucaarad ahaan jiray, kadibna kasoo laabmay, ayaa ka shaqeeyey inuu heshiiskan dhex maro ninkan Alexis iyo madaxweynaha.
iyo madaxweynaha.
Kadib madaxweynuhu u aqbalay inuu u toobad keeno. Uu Ismaaciil Cumar wuxuu isticmaalaa dadka soo laabma, wuxuu dhahdaa uu toobad keenay, marka inuu toobadii ka aqbalo yuu aqbalay. Kadibna wuxuu ka dhigay shaqada weyn buu u dhiibay.
Interesting.
Marka wuxuu noqday afhayeenka madaxweynaha ee Yurub, taas oo haddiita keentay idaacadaha waaweyn ee afka Faransiiska ku hadlay, afka Ingiliishkaba way soo casuumi jireen. Wuxuuna difaaci jiray siyaasadda madaxweyne Geele muddo lagu qadaray 9 sannadood, wuxuuna ahaa la taliye madaxweynaha, weliba dhinaca dhaqaalaha iyo maalgelinta Yurub, maalgelinta yuu qaabilsanaa.
Madaxweynaha, sax.
Ninkii saas suu ahaa habeen marxaladii saddexaad buu bilaabay usbuucan. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan wuxuu akhriyey khudbad. Anigu markaan ishortaagay si ka duwan dadka inta badan akhriyey, mar kalean aada uga sheekeyn doonaaye, yaan u akhristay. Waxaa iga soo baxay dhowr arrimood. Waxaan u qaybinaynaa khudbaddu maxay ka hadlaysay, sidee buuna uga soo baxay khudbadda. Waa laba shay weeyaan. Horta dhinaca formiga, shakliga haddaan qaadano, wuxuu ahaa khudbad laga soo shaqeeyey oo isaga iyo dad kaleeto ay ka soo wada shaqeeyeen. Dadkaa kaleeto iyay noqonayaan waa wax u baahan baadhis. Iyay noqonayaan ma reer qarbiga, ma reer galbeedka ninkan kala soo shaqeeyey, ma fahmi baa kala soo shaqeeyey, ma gudaha dowladda Ismaaciil ka horjeeda oo anu aqaano dowladda hoose ee Ismaaciil la shaqeynaysa oo sii kala baxaysa kala shaqeysay. Wax laga shaqeeyey weeyaan. Shaqadaa laga shaqeeyey waxay ku tusaysay siduu isku taagay, sida caalamka loo daba dhigay. Wuxuu ku hadlayay luqadda Faransiiska, isla markaas waxaa lagu turjumayey hoostiisa Carabi iyo Ingiliish. Marka taasi waxay ka jawaabaysaa
Waa khudbad diyaarsan.
Waa khudbad diyaarsan Oo lagulana hadlayo saddex qolo: gudaha oo dowladdii iyo mucaaradkii ah iyo shacbigii; labo, wadanada Carabta oo Ismaaciil Cumar heshiiska la'a; saddex, caalamka oo afkii Faransiiska iyo afkii Ingiliishka lagula hadlayo.
oo hore loo sii turjumay.
Marka khitaab wuxuu ahaa intaan ku socda xagga shakliga. Haddaan u imano fonga khudbadda cumqigeeda, muxtawigeeda, wuxuu cabiray xaalatu istiyaa, waxaa loo yaqaano xumaan, inuu ka xun yahay meesha uu dalku socdo. Yacni 2 sano ka hor, sanad ka hor uu difaaciyey, wuxuu dalku dhaqaaqay.
Haddana quus buu taagan yahay.
Laakiin maanta istiyaa xog weliba quus baa caadiya, xaalad quus ah oo waxa weeyaan fog oo uu nacsan yahay, xaalad laga naxo, laga yuqyuqsado, yuqyuqsi.
Ayuu maray inuu waddanka maray.
Iyo waddanku marayo. Arrinta labaad, wuxuu sheegay dastuurka la bedilayo inay halis tahay, dastuurka bedeli doonaa Ismaaciil Cumar inay halis tahay arrintaas. Arrinta saddexaad, wuxuu sheegay inuu dalku dhaqaalo xumo meesha ugu dambaysa marayo. Arrinta afraad, wuxuu sheegay inuu siyaasiyan fashilmay waddanku. Arrinta shanaad, wuxuu sheegay inay maalgelintu ay istaagtay statiko. Wax badan buu akhriyey oo wada halis ah. Waa ninkii arrimahan oo qaabilsanaa. Waxaas oo dhan markuu akhriyey, wuxuu yidhi: sidaa daraaddeed waan iscasilay. Reer Jabuuti laguma yaqaano iscasilaadda. Xataa dadka hadaa ku tirado, marka wasiirka ku tirado lagu soo iscasil, wuxuu ku leeyahay may hala yeeriyo. Casilaaddu wax markaan wax khalada. Marka tirado war lagu soo socdaaye, war rasmi ahaynaaye.
Iscasil.
Iscasil.
Ka hor dhaca.
Haa, ka hor dhaco, sharafta sharafa ku hadho. Waxaa lagu yaqaan nin qura iscasilay taariikhda inta dambe. Waxaa maaragtay nin Cabdi la dhahdo oo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka sportiga soo maray oo aqoon-yahana oo Faraans ku nool, markaasaa iscasilay. Laakiin inta badan isma casilaan, waa la eriyaa. Qofka la dareemo inuu iscasilin waa la gaadhsiiyaa, intuuna iscasilin baa la eriyaa. Sida nin Cadaawa la oran jiro, wasiirka tacliinta quraca, waa laga gaadhsiiyey. Marka intaad iscasilin baa laga gaadhsiinaya. Marka arrimahaas baa yaa dhex socda. Markaa dadku soo arkeen, dadku waxay leeyihiin waa filin dowladdu ay soo samaysay.
Waa tahay kule.
Ninka wuxuu la baratami doonaa, madaxweyne la ordi doonaa, waxyaalo badan baa la akhrinayaa. Laakiin aniga waxay ila tahay in aan sugno ya 4-5 cisho ilaa usbuuc in la sugo. Waxaa kala miirmi doona ujeeddada. Akhris badan waan kusii samayn doonaa.
Waa tahay.
Dad baa in badan la soo xidhiidho igale ka hadal. Kaana waxaan qabaa inaan imika ahaan Aan sugno.
aan iska sugno. Okay, barnaamij kale ayaynu arrintaasi si maaragtay faahfaahsan oogaga hadli doonaa markay wax badan noo caddaadaan. Midda labaad, dadka baraha bulshada ayaa baryahan waxay aada u wareejinhayaan sawir madaxweynaha iyo saddex xubnood oo kale qoyskiisa ah iyo wasiirka arrimaha dibadda oo hal meel fadhiya oo dowladda Jabuutina matalahaya. Marka sidee dadku u arkaan, adiguse sidee kula tahay sawirkaasi?
Horta ma aha sawir dowlad matalaya, waa sawir aada u foolxun. Laba jaanib buu ka foolxun yahay. Jaanibkooda hadduu isku qolo u yihiin macno male, waa qaraabo dhow. Waa inankaad adeerka ahayd iyo gabadhii aad dhashay iyo gabadh kale oo adeer labaad oo tahay inay kudba fadhiistaan adigoo dowlad matalaya wadanka waxay ka dhigan tahay dad ma fadhiyaan kale oo halkaa tagi karo qiimo leh ma fadhiyaan bay ka dhigan tahay. Midaasi waa mid waay. Midda labaad, suuradda ay bixinaysa wax weeyaan suuradda gabagabada ay dhahdo, suuradda Ilaah u naxariistay Maxamed Saa markuu sii dhiman doono waxaa ku meersanaa dadkiisii.
Qoyskiisa hoose.
Saddam Xuseen dadkiisii, Mucamar Alqadaafi dadkiisii, Cali Cabdalla Saalax dadkiisii. Waa suuradaha ugu dambeeya, waxaa dhahdaa waa sawirka ugu dambeeya la akhriyo gabagabada. Taasina way ku tusaysaa. Arrinta saddexaad ay ku tusaysa waxa weeyaan kalsooni la'aanta, inuu qof aan kuwan ahayn uuna ku kalsooni karin, cadamu siqa. Arrinta afraad ee suuraddani ku tusaysa waxa weeyaan inay dadka reer Jabuuti sii fahmayaan macnaha ay leedahay in marka sarwada xoolaha iyo powerka laisku keena meel oo wax meel dhowda ka dhacday bankii Salaam Bank baa lacag laga xaday. Reer Jabuuti batan badan lacag xadista ma yaqaanaan. Waxaa bilaamaysa waxay dhahdo markay wax furfurmayaan baa yaa soo bilaamaysa. Marka waxaas oo dhan bay ayaa akhris ka tahay. Yani waa suurad fool xun oo kutusaysa suuraddii uu yidhi Ibni Khalduun, Ilaahay u naxariistee. Waxa weeyaan marka uu ninka madaxii baycamushar ka shaqeeyo, uu reerkiisa u shaqeeyo, dowladdaasi way ku nabadgelisay.
Xaalad oo quus ama isbedel baa soo dhow.
Xaalad isbedel.
Isbedel baa soo dhow.
Isbedel xoog la soo dhow.
Baa soo dhow. Xilladaas
suu noqon doonaa isbedelkaas baa la garanaya, laakiin isbedelkaasi waa soo dhow yahay.
Waa tahay. Waynu ka warsugaynaa kule ayaamaha soo socda ayaa inoo sheegi doonaa.
insha Allah Taxliilin doonaan insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Shaqana hadda waxaan u gudbaynaa mawduuc weynaa oo maaragtay aan maanta rabno inaan si aan qaadaa dhigno. Usbuucan waxaa socda kulankii UN General Assembly waxa loo yaqaana ama Qaramada Midoobay, dowladaha dhan isugu imanayeen, madaxweyne walbana la siinaya fursad uu ku hadlo. Dowladaha ugu waaweyn dunida dhaqaale ahaan iyo xagga military ahaan ayaa waxay aada u ictiraafahayaan in laba dowladood laga dhiso dhulkaas Bariga Dhexe oo mid Falastiin iyo mid Israa'iil leedahay si nabad buuxda loo helo. Waxayna ictiraafeen dowladdii, waxaa ka mid ah Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Australia, haddii wadamada waaweyn aan ka sheekeyno. Marka ictiraafkan hadda soo ziyaaday muxuu ka dhigan yahay? Muxuu soo kordhin karaa? Muxuuse ka goyn karaa Israa'iil, Falastiin u tari karaya?
Okay. Waa jazaak Allah khair, waa su'aal muhiima. Waxaa horta Falastiin, dhulka Falastiin la yidhahdo waa dhul la qabsaday 1948-dii. Haddana waxaa dib dambe loo ballaadhiyey Israa'iil 1967-dii. Muddadaas waxaa la abuurayay dowladda dhacda Israa'iil. Marka Israa'iil waa dowlad gacan kurimisa ah oo la abuuray weeyaan, dowlad dhul meesha kule maaha.
Xoog baa lagu siiyey.
Xoog baa lagu siiyey. Haddana wadanada Carabtu, khaasatan boqorkii la oran jiray Boqor Cabdallah, wuxuu aqbaleen in la yidhaahdo Israa'iil maadaama aan laga adkaan karin aan ictiraafno, iyadna ha ictiraafto inay dhulkii ay qabsatay 67-dii ay siiso Falastiiniyiinta, oo ka dhigan Difada iyo Gaza iyo Qudusta Bari, Alqudus Asharqiya, intaas in laysku siiyo Falastiiniyiinta, wixii ay qabsatay 48-diina iyadu ay iska haysato.
Iska haysato.
Saas baa yaa talo la mooday. Talada waxaa la idhaahdaa, kelmad bay u bixiyeen reer galbeedku, waxay u bixiyeen laba dowladood oo qaabilataani litacaayush, inay wada noolaadaan aqbali kara. Wadanada qaar waxay dhahdaan qaabilataan lilcaysh, inay noolaan karaan la aqbali karo. Okay, sidee weeyaan labadaa dowladood marka laga waramayo? Waxay leeyihiin Israa'iil waxay Israa'iilta bidixdu waxay og tahay, way ogoshahay, laakiin waxay leeyihiin waa inay noqoto Falastiiniyiin bilaa huba, Swiss oo kale ay noqoto, aan hub lahayn, askaruun leh, bolis leh, isla markaasina aanan halis gelinayn Israa'iil. Laakiin waxay inta badan qorayaan dowladaha jaarka aan halis gelinayn, laakiin aan Israa'iil halis gelinayn. Taasay aaminsan yihiin. Laakiin ninka la yidhaahdo Netanyahu isagu wuxuu leeyahay in la ictiraafo dowlad la yidhaahdo Falastiin waxay ka dhigan tahay in Israa'iil jiritaankeygii halis la geliyey. Wuxuu yidhahda mataqaanaa wujuud dowla Filistiin tuhadid alwujuud alisraa'iili.
Marnaba aqbali mayno.
Maba aqbalaynaba, ma dhici karayso. Wuxuu yidhi haddana in la siiyo Falastiin ictiraaf waxay ka dhigan tahay in Xamaas iyo argagixisada la siiyey sag la leeyahay waad mahadsantihiin.
Abaalmarin.
Abaalmarin. Arrin saddexaad buu isagu wadaa. Isagu wuxuu wadaa Israa'iil alkubraa. Waxaa ma dhegaysanayaba. Israa'iil alkubraa maxay ka dhigan tahay? Waa Israa'iil gaadhaysa Libnaan, Urdun, Saynaa iyo xataa mararka qaarkood waxay gaadhaysaa Suuriya, xuduudda Turkiga gaadhaysa, Anadol. Hadihi Israa'iil alkubraa.
Iyo badda Mediterraneanka isku xidho.
Isku xidho. Marka wuxuuna leeyahay Smotrich ninka la dhahdo, waa fursaddii ugu weyneyd ee taariikhda Israa'iil soo marta maanta. Saddex arrimood baanan haysanaa. Number one, madaxweyne Maraykan oo na taageersan 100%, midig Israa'iil ka talisa iyo midig Maraykan ka talisa, weli taariikhda ma dhicin sameel badi si fiican.
Hal mar.
Arrin saddexaad baa ka muhiimsan buuri, wadanadii Carabtu aad u daciifay oo dal hor joogsan kara uuna jirinbaba. Idan waa furso, fursadda ka gaadhsiino. Marka maxay taraysaa ictiraafku? Ictiraafku waa labo: waa maanta mise beritoole. Maanta waxba ma tarayo, Qasdana dagaalka ma joojinayo, Difadana furfurka la furfuray lama joojinayo, Israa'iilna ma la joojin karo. Laakiin waxay noqonaysaa dhibic u biirtay Falastiiniyiinta macrakada istaraatiijigay ku jiraan Falastiiniyiintu, oo ah inay dhalan doonto dowlad la dhahdo Falastiin. Marka dowladduna waxay sii helaysaa ictiraaf. Dowladuhu badi waxay ictiraafka helaan markay xoroobaan, laakiin Falastiin iyagoo xoroobin bay ictiraafkii sii helayaanba. Marka way usoo biiraysaa. Khaasatan waxaa ictiraafayana waa dowladihii abuuray Israa'iil oo Ingiriiska ka mid ah. Australiana Ingiriiska ka mid ahayd markii la abuurayo.
Xilliga iyada.
Waa saaxiib Anglo-Saxonkii weyaan. Canadana waa saas.
Canadana waa saas.
Waa dowladii taajka ku jiray, taaj Britani. Waxaa ictiraafaya waa Faransiiskii oo ah dowladdii nuclearka u samaysay Israa'iil. Nuclearka Faransiiskaa sameeyey Israa'iil. Maraykanku inuu burburiyi doonay, waxaa lagu dilay John Kennedy la socdaa. John Kennedy miftaaxa iyo keena buu yidhi, maaragtay meesha nuclear furaha nuclear lagu samaynayo. Halis buu markaa waa la dilay. Waxaa iminka lasoo furayaa
Falkiisii. Hadda waa la isku haystaa.
Waa la isku haystaa. Lianno wuxuu farageliyey bay ahayd arrintaas. Waxa uu sameeyey nuclearka waxa weeye waa Faransiiska, waa dowladdii Faransiiska ninka samaysay. Waxa le waan ictiraafaynaa dowladda Falastiin.
Falastiin.
Waxaa ictiraafaya Spain maanta. Spain iyadoo ictiraaf way dhaaftay, waxay ka goysay cunaqabataynta hubka, hub bilyan euro ah ayay joojisay.
Ka gadaba inay dheheen Israa'iil.
Waxay weliba iminka shaaca ka qaaday inay markab dagaal raacinayso dadka doonaya inay furaan badda, ay furaan Gaza. Saa ka soo saartay, markab dagaal baa raaci doonay tiri. Marka arrimo waaweyn baa dunida kusoo biiraya. Waxaan u bixin karnaa wax weeyaan duufaankii Gaza wuxuu noqday duufaan caalami ah. Duufaan soo Gaza loo bixiyo duufaan Aqsa.
Duufaan Aqsa bay dheheen.
Wuxuu isku bedelay duufaan international oo caalamkoo dhan uu saa usoo dayay meeshan. Marka laakiin maaha maanta waxba ma tarayo, maanta Gaza waxba kama qabanayo, laakiin waa point, waa dhibic usoo biirtay shacabka Falastiin weyaan. 140 dowladood baa ictiraafsanayd, maanta waxaa ictiraaftay 160 dowladood, 190, 30 dowladood baa hadhay, 30 dowladood.
Mana badna.
Wax badan maaha, aqlabiyadu way ictiraaftay.
Caalamka kalaa ka badan.
Weliba marka la dhahdo dowladaha isticmaali kara vetoda waa shan. Afar baa ictiraaftay: Ruush iyo Shiine, Faransiis iyo Ingiriis. Hal ma maqan.
Marka waa dhinac weyn usoo kordhay.
Usoo biirtay weeyaan, haa.
Okay. Dowladahani maxaa u diidahaya in ay ictiraafka Falastiin ay raaciyaan cunaqabateyn Israa'iil saaraan si ay amarkooda ugu hoggaansanto?
Okay, saddex arrimood baa u diidaya. Number one, Maraykan baan ogolayn. Maraykan ma veto haystaa, markaa ma dhici karayso. Cunaqabateyn si loo saaro waa in la mariyo Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa. Jimciyadda Quruumaha markay maraysana majlis amnigay mari, majlis amnigiina waxaa fadhiya Maraykan.
Maraykan.
Taasi waa ko weeyaan. Lambar laba, lobbyga Yuhuudda ee caalamka jooga yaa ku xoog badan. Xataa maarata Yuhuudda caalamigu siduu Netanyahu u dhaqmaya way diidan yihiin. Waxay leeyihiin ninkani wuxuu nagu diraya caalamkii, Netanyahu waa nin waalan bay leeyihiin. Marka laakiin ma ogola inaa haddana ciidaqabateyn la saaro dowladda Israa'iil. Lobbyga caalamiga xataa Netanyahu ka soo horjeeda taasina ma ogolaanayso, kuwaba dee gacanta ku hayay abigoo dhan. Arrinta saddexaad ee cunaqabataynta aan ogolayn, wadamada Carabta ee ku meersan iyakuna ma ogolo, way la shaqeeyaan dowladda Israa'iil, si dhow way la shaqeeyaan. Saddexdaas ma keeni karayso marka, insha Allah.
Saddexdaas, maasha Allah, waa garanay sheekhna, jazaak Allah khayr. Haddaba iyadoo cadaadiskan caalamiga ah uu socdo oo lagu saaray Israa'iil in ay gumaadka ama waxa genocideka hadda la yiri dadka Falastiin lagu haya la joojiyo, dhanka Trump oo runtii xukuumaddiisa aad u taageersan dowladda hadda Israa'iil wuxuu isku dayayaa mar walbaba in uu dadaaladaasi uu wiiqo ama hoos u dhigo. Haddaba hadda wuxuu sameeyey kulan inuu la yeesho wadamada madaxweynayaasha wadamada Carabta qaar ka mid ah oo ku saabsan qadiyadda Gaza. Marka kulankaasi muxuu daarnaa, maxaase ka soo baxay?
Horta wuxuu la fadhiistay wadanada uu doortay. Waxay ahaayeen sideed wadan, shan Carbeed iyo saddex Muslimiinta kale Carabtaan ahayn.
Muslimiin ah.
Okay, wuxuu ku doortayna shuruudo weyaan, dadku inay fahmaan baa loo baahanya. Wuxuu ku doortay kuwa Xamaas uu khadku u furan yahay, waa Turkiga, waa Masar, waa Qatar, Indonesia nafteeda kama fogo, iyo kuwo Israa'iil khadku u furan yahay oo waa Masar, waa Imaaraadka, waa Urdun. Dhankaasi waa doorasho weyaan. Dhinac labaad wuxuu ka doortay awoodaha waaweyn, hadday yihiin dhinaca quwadda adag ee Carab Muslimiinta iyo hadday yihiin quwadda naacimka ah.
Matalan wuxuu doortay awoodda Turkiga, Indonesia, wuxuu ku doortay maaragtay wadanadaasi muslimka ah. Bakistan wuxuu ku doortay, waa Bakistan wuxuu ku doortay waa xoog weli waaweynaa islaamka weyaan. Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadkana wuxuu ku doortay waa awooddii lacagtii iyo businesskii buu ku doortay. Marka wuxuu leeyahay kuwan waa kuwii ugu muhiimsanaa bariga dhexe weyaan. Okay, shirka markuu wuxuu yidhi shirka waxaa loo qabtay Gaza. Wuu sheegay isagu wuxuu u qabtay Trump shirka laba arrimood. Wuxuu dagaalka Gaza in la joojiyo waa number one, iyo in lasoo sii daayo 40-ka qof ee Xamaas ay gacanta ku haysato, waa inaa si degdeg loo soo sii daayo. Shirka markuu ka soo baxayna kelmad buu ku hadlay, wuxuu yihi kaana alijtimaacu cadiiman. Hadallada waaweyn buu ku hadlay mata, shirku wuu weynaa buuri, waxaan ka sugaynaa buuri nataa'ij waaweyn. Madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi wuxuu ahaa buu yidhi shir muro waaweyn laga goosan karo ayuu ahaa buu yidhi. Ninka la yidhaahdo Tamiim ee xakuma amiirka Qatarna wuxuu yidhi khalmadiisii buu ku daray, aad buu Israa'iil u weeraray, laakiin wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa inuu Trump bixiyo amarkii joojinayay dagaalka. Wuxuuna yidhi Trump waxaan la hadli doonaa markaan shirka ka baxay Netanyahu, waxaan amrayaa inuu dagaalka joojiyo, iyaan kala tashanayaa. Waan kala tashanaya.
Waan kala tashanaya, okay.
Okay, shirka marka waxa loo qabtay waa intaas. Su-aashu waxa weeyaan ma dhici ya mise ma dhacayso? Aniga say ila tahay laba arrimood haddii tallaabo laga qaado way dhacaysaa. Kow, Trump ma jeclo Netanyahu, taa horta waa inaan ogaano. Laakiin Trump Netanyahu wuxuu ka hayaa waxbuu ka hayaa. Marka hadduu amar bixiyo wuu joojinaya dagaalka.
Isagay ku xiran tahay.
Trump bay ku xidhan tahay.
Waxaa ku filan Israa'iil la dhaho taageerada idinka reebanaya.
Hadda amar jooji, wuu joojinaysaaba. Labo, sidii markii Iiraan weeraraysay diyaaradii way ka kacay, uu ka yidhi joojiya.
Dib u celiya.
Dib u celiya.
Way celiyeen.
Way celiyeen. Marka midda koowaad waa midda weyaan. Midda labaad ee dagaalka joojinaysa waxa weeyaan arrimo bariga dhexe ka bilaabmay hadday si fiican u akhriyaan Israa'iiliyiintu way joojinayaan, oo ah in taxaalufaad uu bilaabmay bariga dhexe la cabsaday, carabtu ay cabsadeen, umay cabsoon shucuubtooda, kuraasadooda u cabsoodeen.
Wax walba laga samaysan.
Cabsidaas waxay keensatay inay yidhaahdaan Turkiga iyo Pakistan heshiisa la galo. Marka taa hadday iyadna Israa'iil akhrido dagaalka way joojinaysaa. Xamaasna mar horeba iyadoo dagaalka inay joojiso way ku qasban tahay, maxaa yeelay shicibkeygii waa cabsoonaysaa, dadkana way sii deynaysaa. Laakiin laba shardi baa kaga xidhan. Shardiga koowaad waxa weeye in dhulka laga baxo ee Israa'iil ka baxdo. Shardiga labaadna in cuntada lasugu sii daayo. Markaana dowladdu waxay diyaar u yihiin Xamaas inay ku wareejiyaan dhulka dowlad dadku ay ogol yihiin oon ahayn mid lagu qasbo. Hubkana ma dhigana ilaa aan gobonimo helan yidhahdeen.
Hadday hubka dhigaan dagaalkana lagama joojinayo, waa lasii baabi'inaya.
Hubka waxaa loo qaaday waa gobonimo. Haddii gobonimo jirin hubka waxaad u qaadeen maaha wax kale, waa gobonimo. Marka gobonimadii waa been noqonaysa.
Sababay marka dagaalka u dagaalka waa mid lagu qasbay, mid ay wadaan ma aha.
Saas weeyaan.
Waa tahay. Haddaba waxaan u gelaynaa marka umuurtan istiraatiijiga ee bariga dhexe ka socda iyo taxaalufaadkan ee hadda aad ka dhawaajisay. Waxaa hadda soo socda oo dhacaya dhoolatus ciidan oo u dhexeeya dowladda Turkiga iyo Masar. Muxuu ka jawaabayaa dhoolatuskani?
Horta inta aan dowladtuska ka hadal, Cabdirasaaq, oo Masar waa dowladda ugu xoog weyn bariga dhexe bacda Israa'iil iyo Iiraan iyo Turkiga. Waa laisku hayaa Iiraan iyo Turkiga iyo Israa'iil iyo Masar, keebaa xoog badan. Marka meel kale laga kala akhriyo had iyo jeer mid baa la horreysiiyaa, qasab ma aha. Marka qaarkood Masar baa la horreysiiyaa, laakiin Masar waxaa loo geeyay waa dowladda 13aad ee adduunka weeyaan, waa dowlad ciidan xoog la haysato weeyaan. Number two waa 120 milyan Oo shacab ah.
shacabkeeda.
Midda saddexaad, dowladda Masaaridu waxa weeyaan waa hogaanka wadanada Carabta oo la daciifiyey iminka. Intaasi waa Masar baa iska leh. Turkigu waa dowlad isaguna 100 milyan ku dhow iminka dadku. Ciidamada waa ciidanka labaad ee NATO mooyaan, Maraykan buu ku xigaa.
Waa horumarsan yihiin.
Ha, marka ciidan la dhahdo NATO ku xigaa. Wuxuuna maanta socdaa 80% hubku isticmaalay isagaa samaysta. Taasaa ugu muhiimsana.
Taas ha.
80% xataa ciidamada badda 80% Hubku isticmaala isagaa samaysta.
Sidaa samaysta.
Waxaana la ogyahay hubab badan oo isticmaalo oo aanan weli la ogaan.
La tijaabinba.
Waxaa ka mida qumbulad lamida nuclearka oo la jirribay mar dhaweyto, oo burburka nuclearka leh laakiin nuclear aan ahayn, oo awood weyn leh. Wax badan buu markaa iyay sameeyeen. Labadan dowladood waxaa la odhan karaa waa labada baad ee adduunka islaamka ku duuli karo. Heshiis inay dowladood ka sameeyaan markaa maxaa keenay? Ilaan dagaal baa ka dhexeeyay Masar. Masar Iyo Turki 10 sano isku kacsanaayeen, oo Turki wuxuu raacay ahayd maaragtay Mursi dowladdiisii bula jiray.
isku kacsanaya.
Laakiin iminka maxaa keenay? Waxaa jira Masar, waxaa jira dad la dhahdo addawla alcamiiqa, oo aan maalin hore ka sheekeyno, xataa ka fikira marka qaarkood in la afgembiyaba xitaa Siisi.
madaxweynaha markaa.
Marka dowladda camiiqa ah waxay ku xoog badan tahay saddex meelood. Waxay ku xoog badan tahay mukhaabaraadka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidamada. Haadihi dowla alcamiiqa waxay yidhaahdeen iminka Masaaridu halis bay ku jirtaa, waxaana halista u keenay biyihiina waa la qabsaday oo gaajaa soo socotay haraad, halkana Qazaa la baabiiyey. Qaza aan daawanaynay 2 sannadood waxay keentay in aan qaawanaano. Laabudda waa inaan isbedel aan samayno.
Itoobiyana iska ilaalinayeen waxay Gaza uga hadli lahaayeen.
Ee Gaza uga hadlaayeen. Turkiga baa markaa loo dirtay war. Turkigana dowladda satxiga dusha joogtaay ma jecla Masar, laakiin dowladda camiiqa akhrida danaha Turkida waxay leeyihiin Masar waxay dooniba ha noqoto waa inaan la heshiino. Saddex sababoo daraaddeed waa inaan la heshiino oo la sameyno waxay doonayso. Number one, badda cad oo Masaaridu ay u dhowdahay, Israa'iilna ay dul fadhido, Turkiguna uu dul fadhiyo, waxaa ka jira gaaska adduunka ugu weyn. Wuxuuna noqonayaa dagaalka mustaqbalka badda cad Mediterranean.
Mediterranean Sea.
Mediterraneanga waa inaan Masar iyo maaragta Libiya iyo Suuriya iyo Turkiga waa inay ka taliyaan. Marka Israa'iil waxay noqonaysaa agoon bay meesha ku noqonaysaa. Laakiin waxaad ogtahay ciidanka ugu weyn ee badda maariiska, maraakiibta ugu weyn mid ka mid ah halkaasuu fadhiyaa Maraykanka. Laba shayna uu ilaaliyaa. Wuxuu ilaaliyaa inay wadamada isku yimaadiin.
Wuu kala ilaaliyaa.
Wuu kala ilaaliyaa, Israa'iil uu ilaaliyaa.
Israa'iilna wardi Iyo masaalixdiisii kale.
Waardiyu ka yahay. Iyo masaalixdiisa xabiibo. Israa'iil baa ka mid masaalixdiisa xabiibo. Inay wadanadan daciifiin ahaadaanna masaalixdiisa ka mid tahay. Okay, markaa Turkigu taasuu ka fikiray, istaraatiijiyadda Turkigu ka fikiray waa taa weyaan, inuu Masar la heshiiyo. Markaa taas u qaatay. Arrinta labaad, saddexaad wax weeyaan, wuxuu Turkigu og yahay in ay waqti dhow isku dhacayaan Israa'iil can dariiqi Suuriya. Intayna isku dhicin waa inuu u sameeyo ishqaal Israa'iil, waa inuu mashquuliyo.
Albaabada kale.
Albaabo kale inuu sameeyo.
Lagu sameeya.
Marka tababarkani waxaa jira munaawaradani, dowlatuskani, ciidamada labada ciidan ee ugu xooga weyn ka mid a ciidan bariga dhexe waxay ku samayn doonaan dhulka Turkiga iyo dhulka Masarida iyo badda Mediterranean ayay ku samayn doonaan.
Waa dhowr.
Waxaana ka qayb geli doona ciidanka dhulka, badda iyo cirka ayaa ka qayb galaya.
Waa diyaargarow dhammaystiran.
Marka Israa'iil waxay ku noqotay argagax. Arrintaana waxaa keenay khariidadan uu watuulaya bariga dhexe ee ballaadhan ta uu ku celinayo tiltiraho iyo arrintaana keentay cabsida intaa leeg keentay. Marka iminka haddaad dhegaysatid warbaahinta Masaaridu, waxa weeyaan waxay ku jirtaa markii uu dhici doono dagaalkii 83-kii si loo hadlayay yaa loo hadlayaa, xoog baa loo hadlayaa, waxaa lagu hadlayaa luqad maaragtay waa dadka waa kicitaan baa jira, dadka waa la kicinayaa. Waxaa loo yeerayaa raggii muxalliliintii waaweyneyd ee la aamusiiyey,
Iyo haddana
hadday islaamiyiin yihiin, hadday qowmiyiin yihiin, raggii baa loo yeerayaa. Waxaa loo yeerayaa maaragtay Saliim Alcawa nin dhahdo, waxaa loo yeerayaa Camri Muusa loo yeerayaa oo maaragtay qowmi carbeeda, kana waa islaami ayaa loo yeerayaa idaacadihii rasmiga ee dowladda.
Haddaa la leeyahay hadda.
Iyo hadla leeyahay.
Horaanna waa la diidanaa.
Dadkuna dadkana jecel yihiin dhegeystaan. Marka yaa maaragtay yaa la hadlayaa. Marka waxaas oo dhan waxaa ku seebasta.
Masha Allah. Jazaak Allah khayr shaqana. Dhanka kale markaan eegno isla Turkiga haddana wuxuu heshiis la galay dowladda Sacuudiga. Kaasna muxuu ka jawaabaya, danta ku leehaysa maxay tahay?
Okay, horta Sacuudiga iyo Turkigu weligoodba waxay lahaan jireen heshiis caskari ah
oo taariikhi ah.
Oo taariikhi ah. Sacuudiga waxa Turkigu iyo Sacuudigu waxay heshiis ku galeen, waxaa jira caqiido la yidhaahdo Xaramka makiga iyo xaramka madaniga ah ma gali karaan gaaladu. Haddii ay wax ka dhacaan ayaa gali kara. Dowladda islaam oo berigaa la sheegay waxaa kamid ah dowladda Turkiga. Markii ay qabsadeen Jihaan iyo meesha Faransiiska ka saaray, laakiin waxaa lasoo xidhay dariiska Turkiga.
Turkiga la soo xidhay, ha.
Laakiin ciidanka ka saaray Faransiis bay hayaan ku takhasusay sida loo difaaco qasriga Elisiga, qasriga madaxtooyada ee Faransiiska. Hadday wax ka dhacaan qasrigadaasay u dhisan yihiin waa sida xaramka u dhisan yahay. Marka hadday qabsadaan dad, sidee looga difaaci karaa? Xataa waxaa jira hadday qabsadaan dad sita maaragtay hub jurthuuma suna ah, hub maaragtay microbe ah, hub maaragtay keenaya nuclear oo kale ah, hadday sidee looga celin karaya, sidee looga difaaci karaa? Marka raggaasaa la keenay. Faransiis bay hayeen, gaalay hayeen, laakiin dadka muslimiinta beriga waxaa la tusay inay siteen Dariiska Turkiga.
dad muslimiin inay ahaayeen. Turkiya looga dhigay.
Marka Turkiga iyo Sacuudiga heshiis aan xoog badnayn baa jiri jiray, ma xoog badnayn, wuxuu ahaa difaaca xaramka, laakiin iminka koraa loo yaqaaday. Waxaa laga sheekaystay afar shay: inuu Sacuudigu iibsado, wuxuu bixiyey tanwiic maaragtay hubka, hubkii Maraykan uu ku xidhnaa ama reer galbeed, Shiinana uu ka soo qaadanaya, Ruushna uu ka soo qaadanaya, Turkigana uu ka soo qaadanaya.
Masaadirta.
Weliba Turkiga wuxuu ka soo qaadanayaa diyaaradaha maaragtay Droneska.
Droneska.
Marka taasi waa lagu heshiis baa. Heshiiska labaad waxaa la galay addifaac almushtarak wax dhado. Sacuudiga haddii lasoo weeraro, Turkiga inuu difaaco, Turkiga haddii la weerarna inuu Taasina heshiiskaasina uu dhacay.
Sacuudiga dagaalka galo.
Arrin saddexaadna way ka sheekaysteen Turkiga iyo Sacuudigu, waxay ka hadleen isweydaarsiga asraarta hubka. Marka Sacuudigu inuu bixiyo lacag, Turkiguna uu sameeyo hubka, Sacuudigana lagu dhex sameeyo hubka Turkida, warshadii Turkida Sacuudiga keena lagu dhex sameeyo, Sacuudiga La baro, Turkigana lagu sameeyo hubka, hub kale weli ayna sameynay baarayaan, lacagtana ay bixiyaan wadanada Khaliijka uu ka mid yahay Sacuudigu.
Sacuudiyaankana la baro.
Leanna ma ogtahay Bakistan markii la sameynayo nuclearka Sacuudiga bixiyey iyo Libiya.
Ayagaa maalgeliyey.
Iyo ka maalgeliyey.
Marka mid midka lamid ah.
Marka Boqor Faysalkiisii inay markaa soo noqoto oo kale. Taasina markaa yarka yar Maxamed Salmaan waxa u keenaya waxa weeyaan, walidaalika Maxamed Salmaan ma tagin Sacuudi weli, Maraykan ma iman.
Oo shirka Qaramada uma iman.
Maba Maraykan weli booqasho weyn ba. Cabsi weyn maxay ka jirtaa maad garanaysaa? Siduu u qaabilaya madaxda yar iyo naceen ninkii yaraa indhaha saa yidhi Urdunigii haddii siisi iyo iman waayaan iyo ragga.
Sida berigii loo galay, markaasi.
Marka waxay leeyihiin laa wax iska bedelaya tagi mayna meeshaas. Marka taasina waa saas.
Kuma qanacsanaba waata.